وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamada kale caruurtiinay ciraluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin. Ciidamada kale caruurtiinay ciraluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaa daafaha dunida iyo caalamkaga sugan tihiin, ku soo dhowaada barnaamijkii salaamaha ee Ciidul Adxada oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, si toosana aad uga daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland. Inta uu barnaamijkani socdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane. Daawasho wacan.
Adduunyada sheer baynu ku nahay. Nebi Moxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku tilmaamay adduunyadan dooni la wada saaran yahay, oo qolana xagga sare ay heshay, qolana xagga hoose. Dooni laba dabaqa, kuwii xagga hoose joogay ayaa waxay yidhaahdeen: "Kuwa sare maxaynu usii maraynaa? Dhinaceennan maynu dalooshanno." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadday kuwaa iyo waxay doonaan ay gacanta ka qabtaanna, way wada badbaadayaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan caalamka Islaamka, ugu hambalyaynaya munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Halkan waxaan sidoo kale ka salaamayaa waalidiintay iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay Ilaahay ka aqbalo acmaasha wanaagsan.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gobolka Togdheer iyo wariyahan telefishinka qaranka u shaqeeya ee codkarka ah ee kartida badan, Mahad. Waxaan leeyahay dhammaantiin inanka cameramanka intiinaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland si khaasa. Cid kastoo magacayga muuqda gabanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciideedan ciideeda Ilaahay bashbashay barwaaqo inuu gaarsiiyo iyo nabadgelyo, caafimaad qab. Ciid mubaarak.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shucuubta Islaamka meel kastay joogaan, farxadda Ciidal Adxa awgeed, munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad, cumri dharar.